Miraayo maxaa lagu dhahaa luqadda Ingiliishiga? Miraayo maxaa lagu dhahaa mid laisku fiiriyo luqadda Ingiliishiga? Waa haddaa ku fiican tahay luqadda Ingiliishiga. Yes, mirror haddaa dhahday, jawaabtaada way saxan tahay. Miraayad luqadda Ingiliishiga waxaa loo yaqaanaa mirror. Mirror, mirror ayaa loo yaqaanaa. Okay, ereyga labaad, malab maxaa lagu dhahaa luqadda Ingiliishiga? Malabka shinida, malab. Yes, honey haddaa dhahday, jawaabtaada way saxan tahay. Malabka luqadda Ingiliishiga waxaa loo yaqaanaa honey. Mana aha honey, ma aha yaa honey ha dhihin, waa honey, honey. Ereyga saddexaad, macmacaan. Macmacaan maxaa lagu dhahaa luqadda Ingiliishiga? Yes, sweets haddaa dhahday, jawaabtaada way saxan tahay. Macmacaan luqadda Ingiliishiga waxaa loo yaqaanaa sweets. Sweets ayaa loo yaqaanaa. Okay, moos maxaa lahaa luqadda Ingiliishiga? Amuus, midka lagu qadayo, ani waa jeclahay moos, amuus. Yes, banana haddaa dhahday, jawaabtaa way saxan tahay. Moos luqadda Ingiliishiga waa banana. Banana ayaa loo yaqaanaa. Okay, ereyga shanaad, maraq maxaa ku dhahaa luqadda Ingiliishiga? Maraqa la cabo, maraq. Yes, soup ayaa loo yaqaanaa maraqa. Soup haddaa dhahday, jawaabtaadu way saxan tahay. Soup, dhawaqa soap maaha, soap waa saabuun, soup aa leedahay. Ereyga lixaad, mooro. Midaan waa laisku haystaa. Ereygan carar ka soo jawaab. Mooro, moorada lo'da, moorada ariga, moorada geelka. Hadda waxaan rabnaa almooro, meel oo soo oodan. Yes, shed haddaa dhahday, jawaabtaada way saxan tahay. Mooro shed ayaa loo yaqaanaa, shed. Okay, mindi ama midi, mindi ama midi, wax lagu basasha lagu jaro. Yes, knife haddaa dhahday, jawaabtaadu way saxan tahay. Midi waa knife. Okay, ereyga sideedaad, musmaar ama masaamiir. Masaamiir ama musmaar maxaa u dhaha luqadda Ingiliishiga? Yes, nail haddaa dhahday, jawaabtaadu way saxan tahay. Nail haddaa dhahday, jawaabtaadu way saxan tahay. Ereyga sagaalaad, meher ayaa lagaa rabaa. Meher maxaa lagu dhaha luqadda Ingiliishiga? Meherka gabdhaha la guursanayo, meher waa adag yahay. Yes, dowry haddaa dhahday, jawaabtaadu waa saxan tahay. Dowry haddaa dhahday, meherka, jawaabtaadu waa saxan tahay. Ereyga sagaalaad wuu adkaa, iyo sidoo kale ereyga lixaad. Labadaa erey qofkii ka jawaabay halis waaye, halis waaye. Okay, ereyga ugu dambeeyo waa musqul ama suuli. Maxaa lagu dhahaa luqadda Ingiliishiga? Comment ku soo qor. Qofkii ugu horeeyana pin ayaan saari doonaa. Fadlan muuqaalkan juhdi iga baxay. Haddaad igu cusub tahay, fadlan isoo follow gareey, maxaa yeelay dhiirigelin ayay tahay. Sidoo kale haddaad ka heshay muuqaalkan, saddex asxaab fadlan la wadaag. Inta muuqaalkan oo kale aan kulmayno, waa Macalin Cambuulo idin leh waxbarasho horumar leh. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye.